Mid bilaa hadaf u ahaa, ujeed alle ujeed u lahaa ilaa iyo hadda waa la garan la'yahay. Dad un badaano intay isu yimideen oo hees daarteen iska kala tegey.
Hay.
Wax alla wax laga magac ma lahayn, board ma lahayn, khudbada lagama jeedinin, waxaasaan samaynaynaa lama odhanin.
Hay. Hay. Waa lagu heesan wey.
Intii la heesay qaranka qaranka intii la yidhi unbaa la iska kala hoyday haddana fii dambe.
Marka heesi qaranka iyo waxbaa la shido. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiiba kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qodobkan oo kaga hadlayno xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaaladii ugu dambeeyay ee degmada Laascaanood oo shalay iyo ilaa maanta iyo xaaladeeda iska degan tahay, balse ciidamada Somaliland ay dad shacab oo rayid halkaas ku laayeen, goobo shacabna ay beegsadeen. Sidoo kale qodobka waxaan kaga hadlaynaa Al-Shabaab oo Jubbaland dagaal ku qaaday oo saldhigyo ciidan la sheegay inay caagag qaarkood la wareegeen, qaarkoodna iyaga lagu jebiyey. Sidoo kale qodobka waxaan kaga hadlaynaa Puntland oo dad dhowr iyo toban qof gaaraya toogasho ku xukuntay iyo Muuse Biixi oo banaanbaxyo ku qabtay Hargeysa iyo Burco. Barnaamijka waxaa igu helinaya Cabdiraxmaan Afkaadho. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka Xog Waran. Maxaa ugu dambeeyey xaaladda horta markaan ku horeyno Laascaanood, xarunta gobolka Sool? Muuse iyo ciidamadiisu waxay laayeen dad shacaba oo waxba galabsanin, goobo shacabay duqeeyeen. Xaaladda maxaa ka jira?
Xalay oo aan Laascaano la xidhiidhay waxaa la qiyaasayay inay dagaal saaka qarxayo. Waxaa jirta kaydka warshadda biyaha sifaysa oo ku taala meel u dhaxaysa Laascaano iyo Gooja Cadde, laakiin Gooja Cadde u dhow. Way yimaadeen ciidamadii Muuse Biixi, waxayna kala tageen laba wiil oo ay ka qafaasheen. Warar saakaan maqlaya labada wiil meydkoodii yaa la helay baa la leeyahay. Madfac bay la dhaceen warshadii biyaha, waa warshada keliya ee nolosha dadku ka cabayeen.
Dadku ka cabeeyeen.
Yacni waxyaabaha naxariis la'aanta waxaan yacni aad argagax u ahaa laba fal. Falkan dadka ay nolosha iyo oomateedka kagala dagaalamayaan nimankan Muuse xukumo ma arrin aad iyo aad la yaabo leh. Iyo waxaa isgelayaa yacni Al-Shabaab oo weerartay shalay saldhig Janaac Cabdalle ku yaala meel Kismaayo u dhow oo ciidamada Jubbaland ay deganaayeen.
Saldhigga.
Way soo weerareen xerada qolada Al-Shabaab, waxay ku dhufteen gawaadhi qarax ah iyo rag socda oo qarax ah oo qarxaya iyaguna.
Oo qarxay iyagana.
Dagaal baa socday, xeradii ciidankii way ka baxeen, wiilashii wax aan tiro badnayn oo kaga dhintay mooyaane. Markay wiilashii meesha ka baxeenna gurmadkii baa yimid, Al-Shabaabna meeshii wayba ka baxeen sida la ii sheegayo wararku igu soo gaarayaan. Laakiin wiilashii meydka ahaa iyo kuwii dhaawaca ahaa ay xerada kaga tageen yaa waxay ku wada fadhiisiiyeen ama hoosta ka geliyeen miino jalfis ahoo miinooyinka qarxaya caadiga ah.
Minooyinka caadiga qarxay. Oo dadka xaggee marka laga geliyo?
Yacni hoosta laga dhigo waa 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 shaygan oo kale.
Si marka dadka kale
Haddii marka kor laga dhigo qarxiyuhu halkaas ku jiraa, ruuxa haddii la qaado iyay qarxaysaa, inta uu ku jiifo laakiin ma qarxayso.
bas way qarxaysaa.
Oo biinka waxaa looga saaraya ruuxoo ku jiifaa laga hoos bixinaya. Waa arrin aad argagax u leh, waa arrin aad iyo aad u leh, maxaan ku dhahayay dee yacni waxshinimo.
Oo waa xaalad meesha ugu xumay.
Waa dagaal aan dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam iyo dhaqan bini aadam midna lahayn. Meel unbay ka barteen ajnabi oo meel aan u malayn Daalibaan inayna ka sokaynin.
Alqaacidada meelahaas ka soo
Alqaacida. Yani waxaa kale oo iyadna argagaxeeda leh dad deegaan dhan oon ceel lahayn oo warshad biyo u sifayso biyaha meel fog ka keenta ay ka cabaan oo dabaq iyo dameer aan dhaansan karin oo intaasoo dad ku nool yahay in meeshii biyihii dhuuniga uga imanayeen madfac lagu dhufto, iyaduna waa nolol darro inteeda leeg.
in lagu duqeeyo. Marka adiga waxaad isla mid ka dhigaysaa taas Al-Shabaab iyo Muuse in isku mid yihiin.
Ma dee mid walba inuu la noolaanin buu rabaa, moogtahay. Kani wuxuu kani ninkanuu dilay wuxuu ku darayaa kii qaadi lahaa xataa inuu la dhinto, moogtahay.
Oo dadku keligii noolaa. Muuse cidna ka bixin meesha.
Ma cidna ka bixin. Waa arrin aad iyo aad argagaxeeda u leh.
Kana wuxuu kala mid ka dhigayaa
Yacni waa waxyaabaha laga saso ee aad go'aansanayso inay macal ruuxa uuna waajibka ku ahayn laxaad kale inuu Al-Shabaab la dagaalamo aad go'aansanayso. Sidoo kale Muuse Biixi, yacni marka aad is leedahay waxaa waajib ah inay macal haweenku intay midiya qaataan ay ka saaraan waddankaasna, waxaad arkaysaa yacni ruux biyihii ka duqaynaya, caafimaad ka duqaynaya, masaajidka ka duqaynaya, isna haddee waxaa waajib ku ah sidaasoo kale in looga saaro, la dagaalamo, la iska saaro.
inuu la dagaalamo. Waa xaq baad leedahay. Halka haddaan Laascaanood kaga baxno, Nuux Taani oo beryahan ba lalahaa wuu dhintay, ma dhiman, waa dhaawac, uu nool yahay, lasoo damariyey baa hadda soo hadlay. Nuux Taani muxuu dhahay? Mise waa noolahay keliya mu soo dhahay?
Hadduunan dhimanin Ama dhaawac ahayn markii la sheegsheegay muxuu hadli waayey? Soo mar
Marka waa dhaawac leedahay.
Wax la aamusnaa baa jiray. Xilli ma la hadalhayay? Soo muna aamusnayn, wixii baa jira. Marka maanta uu soo yar kabtay un baan u malayn hadduu hadlay, weli muna hadlin.
Marka ninkaas Meelaha faadhay, meelaha nin badan, meelaha la kaga dhacda uu la hadli lahaa baryahan.
Hadde haa, marka intii wax lagu soo tiiriyo hadduu hadlayo waan arki doonaa hadalkiisa, laakiin Haa.
Barkin iyo waxbaa loo dhigay Isuu soo toos.
Laakiin dee nin taliye ciidan ama janan ahoo ciidama dagaal gelinaya wuu dhintay la yidhaahdo, guusha uu ku faani karay waa noolahay inuu xataa taleefon ka soo dhaho weeye. Intii oo dhan marka haddii uu hadli lahaa waxbaa jiray.
Bil dhan buu malaha hadda week ilaa 3 week malaha uu aamusnaa.
Hada dhaawac bil wuu ku bogsadaay, marka waxaan u malayn uu soo soo yar tabariyahaa.
Waa u yar Haddaan kusii socno, Muuse wuxuu soo abaabulay banaanbaxyo Burco, Hargeysa ka dhaco, talantaali oo kala duwan. Inkastoo la dhahay dadku uma sineen banaanbaxaas oo qayb unbay ahayd, oo qaybtan waxaa jir wax la dhaho heego oo Somaliland ka jirta, dadka taageersan baa malaha dee ku caayaan baan malaynaya.
Musa taageersan.
Muuse dadka taageersan. Marka inkastoo la dhahay heegadaasa banaanbaxa soo abaabusho, dadku uma wasineen oo in yar baa kasoo qayb gashay, way sawir xumeynayeen. Banaanbaxaas soo qabtay waa banaanbaxaas, laakiin yaa loo banaanbaxay, yaa looga soo horjeeday banaanbaxa?
Ilaa iyo hadda waxaa la garan la'yahay. Muuse wuxuu yidhi hala kacdoon hala sameeyo oo Soomaalidu inuu qabiil qabiil u kala jebiyo damcay, oo Dir Dhabo waa kii tagay yidhi ree hebel baan isku nahay ee banaanbax ii muujiya iyo taageero, oo waa kii Boorama tegay ee orod soco lagu yidhi, Dir Dhabo laga soo eriyey, meel kasta laga soo eriyey. Daroor iyo meelahan jiidan uu isku yardayay inuu yar garab ordo, iyagana waxaa lagu yidhi warde Dhagax iska dhowr baa lagu yidhi.
Daroor inta dhow.
Wixii oo dhan markii uu yacni salka soo taabtay ee meel alla meel uu horey isaga soo gubay uuna tegiba karin, oo Xamar uma qayshan karo, oo de waa nin midnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Jabuuti uma qayshan karo, waa nin midnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Qabiilna Cid iska badaada waxay samaysa.
Iska bedel.
Marka wuxuu soo ururiyey wax wixii shaqaale dowladeed ah iyo wixii show ciyaal magaalada joogay, bannaan buu isugu keenay magac laho Hargeysa ku yaala.
Khayriyadii meelahaas
Haa, khayriyada samcad weyn baa loo daaray.
Maxaa marka maxaa laga
Ciyaalkuna way iska jecel yihiin meel la boodboodiyo muusig la daariyo waxaas.
Marka hees
Waxaa la kala garan laayahay qaranka qaranka u daareen. Marka waxaa la kala garan laayahay Waxaa la fahmi laayahay mataqaanaa mudaharaadkan iyuu ku socday, ma dowlad dadkeedii la dagaalamaysaa ciidankeeda ku dhiirigelinaysay, ma qabiil qabiil u jima tuuranaya ahaayeen annaga waa noolahay leh, ma Muuse oo yacnihii ma Muusa dirbaanka lagu dhiirigelinayay Oo yacnihii wadanka markii cadow kusoo duulo, sida hadda marka Al-Shabaab inagu soo duushay oo kale, yaa ciidamada la dhiirigeliyaa, loo banaan baxaa, loo istaagaa.
Heesta qaranka loo daaray. Oo dagaalka loo siiyo. Laakiin haddaan halkaa kaa weydiiyo, soo kii Faysal dhahay dadka xitaa muxuu bahalkii Codka ha loo geeyo, soo garmaha shacabka ka jawaabaan?
Codka. Marka ma macalin waraaba yaa soo abaabulayay? Ma Faysal baa soo abaabulay mudaharaadka?
Dee kol haddii lagu dhan yahay, soo lama dhihi karo dowladda hadalka meesha ka dambeysay oo dadku waa loo midaysay yahay dagaalka Laascaanood iyo macalaa mucaaradkeedii macalaa shacabka soo lama dhihi karo.
Dowladdu way ka dambeysay, dowladdu way ka dambeysay, dowladdu way ka dambeysay, laakiin mid bilaa hadaf u ahaa, ujeed alle ujeed u lahaa ilaa iyo hadda waa la garan la'yahay. Dad un badaano intay isu yimideen oo hees daarteen iska kala tegey. Wax alla wax laga magac ma lahayn, board ma lahayn, khudbada lagama jeedinin, waxaasaan samaynaynaa lama odhanin.
Waa lagu heesan wey.
Intii la heesay qaranka qaranka intii la yidhi unbaa la iska kala hoyday haddana fii dambe.
Marka heesa qaranka iyo waxbaa la shiday. Marka caawana u dhici baa la dhahaa malaha bilaa buura malaha soo gaari doonaa iyo Laascaanood inuu gaarso laga
Waxaasoo dhan waa horu ka dhici lahaa haddii suuragal tahay, waa la waayey.
Marka malaagaas soo gaari.
May, ma gaadhay.
Intaas haddaan Somaliland kaga gudubno, Puntland dad bay soo aruurisay baa layidhi, dhowr iyo toban qof oo 20 ku dhawaada. Warqad baa lasoo fiiriyo, toogasha ku wada xukumeen. Dadkaas goor laga soo qabtay, meel laga soo qabtay, maxkamad la xukuntay, dad badan baa tuhun gelinayay. Xaaladaas waa sidee oo xog intee laga
Horta dowladdan yar ee Puntland wuxun bay laysaa, waxay laysana waan garan waayey. Waa dhoweyna 23 bay meel keentay oy leynaysay.
Waa la dilay.
Waa la dilay. Haddana 19 weeye. 16 waxay tidhi waa Al-Shabaab. Dadkuna waxay qorayeen Al-Shabaab mehe, waa niman raxan weyn oo meelaha ku ganacsanayo qabatay.
Ma kuwii hadda halkaa kaa weydiiyo, kuwii Muuse Laascaanood ka tarxiilayba?
Wax alla waxay ahayn mooje, waa dad meelaha laga qabtaa layidhi. Aduu waa Al-Shabaab iyo ISIS baa layidhi.
Oo reer Baydhaba.
Oo reer waa saasay u badan yihiin, saan u malaynayo saasay u badan yihiin.
Oo
Waayo sababta qabiilkooda loo raaciyay waa sidaas. Saddex ninna waxay ka tirsan yihiin ciidanka Puntland Oo askar bay dad laayay bay ahaayeen oo qisaas bay ahaayeen.
Dad
Caalamku hadda inta badan wax ma toogto. Ruuxii la xidhayana dowladdu u shaqeeya, xabsi daa'im intii laga dhigo ma beeraha lagu qodaa oo ruux mujaahidiin, neef mujaahidiin oo kale laga soo qaadaa.
Laakiin innagu maadaama muslim nahay, qofka hadduu qof soo saxmay la dilo.
Qisaasta haddii qofkii qofka uu ka dilay ii dileeyahay waa sida, laakiin ruux fikir loo haysto al-Shabaab buu noqday laleeyahay oo laga yaabo ama ISIS buu noqday, laga yaabo isagoo hal maalin ay la socdeen waxbaba dilin in la qabtay. Ruuxaas oo kale in la dhaqan celiyo mudan yahay, wuxuu mudan yahay inay maxaan ku dhahayay la hayo oo lagu shaqaysto. In la dilo waa marka u dambaysa. De kuwa waaweyn mooyaane ee wax fidnaynaya mooyaane, laakiin inay dadka intii la kala maro inna la maydho dowladdayba anfici lahaayeen baa laga yaabaa, inkastoo waxani wax baas yihiin oo wax maydhmayaan ahayn.
Laakiin haddana kaadibinta maadaama gaboodfallada ay geysteen ay wax jamac ay yihiin oo inta badan dee laga yaabo inta qarax soo abaabulaan inuu 1000 qof ku dhimato, sida dee hadda Soobo oo kale.
Maya, cafis maya, kuwaasi
Marka waxyaalaha dadka fikradaas kala aaminsan in la dilo oo dowladdu go'aan ka gaadho ay disho
mar walba waa inay qiimeyn meesha ku jirto. Kii waxaa soo abaabulayay Robow buu ahaa, maantana waa wasiir oo wasiirka iyaga ugu daran ee la dagaalamaya wey. Sirdoonkan dhan ee waddanka hadda u shaqeeya Soomaaliya intiisa badan saraakiil argagixisada ka mid ahaan jiray baa jirta. Inii la dhaqan celiyo ruuxan oo la hayo yaa muhiima.
yaa muhiim ah.
Haddii dhaqangelintaa la tijaabin waayo, lagu qanacsanaan waayana, waxaa kaloo kasii muhiimsan in la hayo oo dowladda lagu shaqeeyo, beero qodo, guryo dhiso, taarikooyinka gawaadhida sameeyo, dan guud uun ninkaasi ninkaan nin.
Dan guud. Adow ugu dambeyn, Axmed Madoobe iyadoo ciidankiisii la laayay, weerar lagu soo qaaday, degmo dhan la dhahay waa la qabsaday, wuu ka dhoofay baa layidhi. Meydkii iyo dhiiggii xitaa u daadsan yahay oo xitaa raggii weli meeshii lagu laayay laga soo qaaday. Axmed Madoobena dee haddaan dib u yaraano, dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey Kismaayo wuu joogay oo Jubbaland isaga xukumay. Dad fara badanna way dhaliilaan, dadna way ku taageeraan. Soo lama dhihi karo arrin laga aan fiicnayn ba ahayd in isagoo meedu yaalla inuu iska dhoofo Nairobi iska aado?
Horta ninkan meydka dilay lamuna tashanin isaga. Waxaa laga yaabaa safarkan u kacayay safar hore usii qorshaysnaa inuu ahaa, ama ha la baajin kara ama yaan la baajinin. Dhaliisha u badan laakiin shalay baraha bulshada socotay ee Axmed Maxamed Islaam loo soo jeedinayay safarkaas bay ahayd. Weliba dadka isaga dhaliila siyaasaddiisa, iyadoo meydkii noo yaallo guri walba laga ooyayo, yuu raaxa tagay oo dalxiis tagay oo Dubay iyo Nairobi aaday.
Iska aado meel kale.
Ereyada aadka loo wareejinayay bay ahaayeen. Ma ila qurux badnayn aniga iyadoo ay arrin noocaasi jirto inuu waddanka ka baxo.
Uu iska tago.
Laakiin haddana markii dowlad la yahay, haddee waxaan aad bishan qabanayso wuu kuu qorshaysan yahay. Bil waxaad qabanayso waa wax sii dejisan oo ballaangaraysan oo laga yaabo safar heblaayo, safar heblaayo, kan heblaayo, kii kale heblaayo, maxaa heblaayo, midba mid dabada saaran yahay.
Ugu dambeyn dad
Aad iyo aad baan oga xumahay arrinta iyada ah dadka kasoo horjeeda ee dhaliilaya dareenkoodaana qabay. Maalin xanuun badan bay ahayd. Ragga ciidanka ee la laayay intooda badan waan weji garanay, qaarna waaban isnaqaanay, qaar waan soo wada shaqaynay. Rag maxaan ku dhahay maanta xanuun fara badan oo tacsi u taalla Jubbaland oo dhan bay ahayd. Isagoo kurkii iyo madaxii Jubbaland ahana inuu tacsidaa iyo maxaan ku dhahay barodiiqdaas uu iskaga baxo dabamaro ma aysan qurux badnayn.
Iskaga baxo. Ugu dambeyn, adoo soo koobaya, Axmed Madoobe 15 sano Kismaayo fadhiyaa, intuu ka yar baxoon baa haddana ciidanka lagu laayaayo, haddana waa laga soo celiyaa ciidanka, mana dhaafo mana joogo Kismaayo. Soo lasma dhihi karaba qofka caqabada ku ah in Al-Shabaab meesha laga saaro waa isaga?
Horta Axmed Madoobe keligii ma yahay, Soomaaliya oo dhan, Hiiraan iyo goboladan hadda Galgaduud iyo dagaalka bilaabay mooyaane, meel walba Al-Shabaab halkaan bay fadhidaa. Xamar 20 tallaabay u jiraan, Afgooyo tan ah inay haystaan oy labada dhinacba ka degan yihiin. Afgooye iyo Lafool iyo intay isu jiraan Xamarna waad aragtay, waa hebelow dowladdii dhannayd baa degan. Nimankan waxaa lagula dagaalami karaa istiraatiijiyad inta Axmed Madoobe haya ka weyn, qalab inta Axmed Madoobe haya ka weyn, hub iyo ciidan inta Axmed Madoobe haya iyo awood ka weyn oo qaranka oo dhan isugu tegay.
Loo midaysan yahay.
Haddii Soomaaliya oo dhan ay isugu tagto Jilib iyo Jamaame, sida lagaga saaraa inay darisyada u yeedhato mooyaan way adag tahay. Dhulku cimila ahaan dhul la geli kara ma aha. Janaac Cabdullada inuu ciidanku degaano ma taageersanayn.
Al-Shabaabna markii hore ka baxaysayba inay ii soo dhawaada un ahayd meesha dhufayska lagu kala jiray ay la soo dhaafaysay shax ahaabaa ii muuqatay. Dhulku waa sidan, dhirtu ruuxa ku jirana weligii laga saari maayo, ruux kale nafood ma soo gelin karo.
Marka waa caqabad guud.
Waa caqabad guud oo Jubbaland ay hadday tiraa xataa waan qabanaya, waa beenta.
Oo in lagu
Hadday tirahda intaan aadaan Jilib iyo Jaam iyo aadi karaa, waxba kama jiro. Dowladda federaalka intay dhan walba ka go'do oo la go'doomiyo oo diyaarada lala galo oo lagu daadiyo ciidamo diyaarada kor lagaga daadiyo oo magaalooyinka lasoo horqabta mooyaane, dhulkaas Jubbooyinka anaa maray waa oo intaan kasoo galay Dobley iyo waxaan ku tegay Xamar gaari yacni.
Waa dhul adag marka.
Dhulku siduu yahay maxaa saas inta gaadhiga uu socday wadada ah besaa bannaan. Marka dhul lagu sahlami karo Axmed Madoobe ha qabta iyo uu ku hawoon kara iska daaya, haddii ay Danab iyo Gorgor iyo Haramacad iyo Shabeel iyo macal dhurwaa la isugu geeyo yaan la qaban karin, far la saari karin.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo qodobkan aan kaga hadlayna xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika kaga hadlaynay. Intaasaan kusoo gabagabayna barnaamijka. Waxaa kaga qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Afakaadho. Barnaamijka intaan ku kulmi doono waxaan iga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.